Dhegeyso, dadka mataqaanaa psychiatric victim u xoqonayaan. Aniga mataqaanaa habeen hore horta waa iscelin waay, ma fahantay? Then ninkan wacalka markaa caaye.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War wax ma qarin karee, waana laga guulaysta.
Ceebay tacaal, ninkii Dayax Dalnuurshe ahay codaa laga soo qarxiyey.
Muslim waa wareeraa marka hore. Muslim waa wareeraa. Haddaba codkan Dayax Dalnuurshe laga wareejinayo, in badan waa la yidhaahda ceeb laga keena Dayax AI waaye. Codkaani ma AI baa? Anigu waa ku wareeray. Dayax oo isagana kabaha la dulmaray dadkii maalmihii ugu dambeeyey ka sameynaya muuqaalada anshaxumada ahay, isagana victimo badan soo xoqonayo, ayaa cod laga soo qarxiyey. Shacabkii Muqdisho amaba shacabkii baraha bulshada ee reer kumenti la magaca baxay maanta Dayax weeraray ku yihiin. Weliba mudaaharaadkii ugu weynaa ayaa lagu mudaaharaadayaa. Soo dhowaada. Waxaan halkan kugula wadaagi doonaa ninkii Dayax Dalnuurshe ahaay ee cod sira laga soo qarxiyey, codka qofkii soo qarxiyey iyo sababta loo soo qarxiyey iyo waxyaabaha lagu haystaba. Channelka subscribe inoo saar marka hore, muuqaalka la garay, qaybta commentiga wixii muuqaalkan aad ka leediin bay nagula wadaaga. Ninkii Dayax ahaay maalmaha waa lagu dhegan yahay. Waxaan u ogeyn in Dayax sawir laga soo qarxiyey, sawirkii la yidhaahday waa AI, balse ugu dambeyntii codaa la keenay. Codkaasi oo ah Dayax in rag saaxiibadiisa ahaayoo block wada saaray, isagoo ku diganayo, weliba victimo badan ka xoganayo victimkii, balse ugu dambeyn waa laga soo qabtay. Waxaana la leeyahay Dayax sidaanu kuma malaynin. Ogosoonohe, Dayax keligiis lama soo qarxin. Raggii kale isagana uu weerarka kula jiray Isaaga Xaaji ili lahaa, iyagana codaa laga soo qarxiyey oo meesha waa laisku daba maqan yahay. Warnimayo, mid baa idiin sheegaya aniga. Meeshaan baraha bulshada la yidhahdaa, waxa aad sheegayso haddaba ka fiirsa. Micnaha victim aa rabtaa inaad xogato, cidna adoo u sheegin soo xoqo, oo waxaa waaye victimkaasaa xoqonaysid, beritoole qof baa cadowgaaga noqon doono, soo fashili doono. Meesha caanuleys ma jecla. Qofkii beritoole victimkaaga xoqi doono oo maaragta banaanka ku keeni doono, haddaba ka fiijignow. Dayax marka isaga wuxuu ku qaldanaaday inuu victimkiisa qof la wadaagay. Haba la wadaagay, maanta banaankuu yaallaa. Sidoo kale Sayga Xaajine isagoo Dayax Dalnuurshe ku diganayo waxyaabo beena kasoo diyaarinaya isagii Kashka ayaa iyagana lasoo qaatay. Ninkii Kashka ahay laakiin codkii hadda Dayax Dalnuurshe markuu helay, waxa uu taagan yahay: "Aniga weligay qofna qalad kama sheegin, balse adinka ayaa aamini waayey oo micnaha igu been abuurtay." Bal aanu dhegeysana Dayax codkiisa, kadibna aanu u laabano ninkii Sayga Xaajiya codkiisa.
Sheega, dhegeyso, dadka mataqaanaa psychiatric victim u xoqonayaan. Aniga mataqaanaa habeen hore horta waa iscelin waay, ma fahantay? Then ninkan wacalka markaa caaye wuxuu iska dhigayaa miskiin. Dadka oo dhan maxay leeyihiin? Balaa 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 balaa, wiilkoo ka qaldamo. Aniga dhinac waxaa noqda qof dulmilo ee, ma fahantay? Ciilkiisaaba ahaa inaaba la dagaalan rabo 100 mar intaa daandaansaday aa mataqaanaa uu ii jaakira, ma fahantay? And then haddana maho dadka oo dhan, all of them, maxay iga soo horjeesteen? Maxay leeyihiin? Ninkan dulmilowa. Ana hadda maxaa ku aansaday? Codkiisa waxaa ku sameynaa codkaaga dhinaca ka jara, wax yaryariis lebisaa kasoo gelgelaya oo jiibin ah. Codkiisa dhanaa jarjaraa, sawir waxaana ka dhigaa sawir edit inay soo sameeyeen asaga, Lucina, Kashka, all of them ay ku tashteen. And then sawirkaas maxaa lahaa ii sheeg in social media lagu soo faafiyo, aan sumcadeeda la dilay inay ku tashteen. Kadibna maxaa lahaa ii sheeg ay saas usoo bandhigeen. Ani intaa saas noqdo mataqaana oo dulmilo waa magaaladoo dhan la ii geliyay mataqaana, oo kobta kobta lagugu dhuftana waa u qalantaa in inta la dhaho asama istareexayo wacalka. Ciilkiisaaba ahaa inaaba la dagaalan rabo 100 mar intaa daandaansaday aa mataqaanaa uu ii jaakira, ma fahanta? And then haddana maho dadka oo dhan, all of them, maxay iga soo horjeesteen? Maxay leeyihiin? Ninkan dulmilowa. Ani hadda maxaa ku aansaday? Codkiisa waxaa ku sameynaa codkaaga dhinaca ka jara, wax yaryariis lebisaa kasoo gelgelaya oo jiibin ah. Codkiisa dhanaa jarjaraa, sawir waxaana ka dhigaa sawir edit inay soo sameeyeen asaga, Lucina, Kashka, all of them ay ku tashteen. And then sawirkaas maxaa lahaa ii sheeg in social media lagu soo faafiyo, aan sumcadeeda la dilay inay ku tashteen. Kadibna maxaa lahaa ii sheeg ay saas usoo bandhigeen.
Kiin kab la suuxe, maxaa dhac walaalkeed? Dulmiga intaan la eg muxuu yahay?
Dulmilow cad aaba tahe. Oo hadda ma waxaad doonaysaa inaad qof dulmido darteeda inaad sawir fake ah iyo cod fake ah aada soo sameydo si aad sharafkaaga u disho, adoo weliba qof dulminayo? Warniyahow, annaga maskiinaba kuu haysana ilan kaar fictama xoqehe, macnaha khabuuraha aaday jumco waaye, macnaha dulmana iska dhigay. Ar adduunkana qofka dulmiga sameeya, ma og tahay dulmiga kow asagoo cunaa intuusan cunin qofka loo sameeyo? Been la qariyana runay u gudubtaa. Niyow, qof weynaa tahay, kow dheh. Attentionka meeluhu kaa galay meelo ka fiican ka raadi. Hadda horta waaba lagu dhigaba, 90% dadka waa ku dhigeen, runtaa kuu sheegaa, mogtahay? 10-kan percentage ee kuusoo haray isku jafjaf, niyo, ma fahante? Hore u soco, ummaddaa aa ku mashquulsantaa iska daa. Ninkaanaaba iska daba dhigatay, maxay tahay saaxib? Maalin dhaweedna waa arkayay dabaaldeg nin reerkiisa iyo, maxaan ku rahdaa, iisheeg meeshuu kasoo jeedo loo dabaaldegayo, aad joogto adiga oo ixtiraam iyo kalgaceyl meesha lagaaga wacay baa waxaa leedahay ooyaay dheh, ooyaay dheh. Ninkaana halahaas wuxuu ka dhuumanayay yaan la dhihin qofkan uu dulmiyey. Adigana qof inaad dulmido baa rabta hadda cod iyo sawiro inaad usoo sameydo. Teeda kale, nacamleeyayaasha social media kuu joogo ee raba inay ku dadaboolaan wax ay ku tarayaan malaniyo. Dadkan Soomaalida lama siri karo, anaga caqligan laguma dhedheeli karo. Midda keliyaan kuleeyahay waxay tahay, haddii aad rabto inaad qof dulmido, ogow marka hore dulmiga adiga aad sameynayda adigu ku cunaya intuusan qofka kale aad dulmideeda u gudbin. Saan wax ka bedel. Ciao.
Ceebay tacaal, ninkii Dayax Dalnuurshe ahay codaa laga soo qarxiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tanoo kale dham ii dhineed. Bal marka hore codkiina daawada.
Dhegeyso, dadka mataqaanaa sekaar victim u xoqonayaan. Aniga mataqaanaa habeen hore horta waa iscelin waayo, ma fahantay? Then ninkan wacalka markaa caaye wuxuu iska dhigayaa miskiin. Dadka oo dhan waxay leeyihiin balaa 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 balaa, wiilkoo ka qaldamo. Aniga dhinac waxaa noqda qof dulmilo ee, ma fahantay? Ciilkiisa bay ahaa inaaba la dagaalamay 100 mar intaa daandaansaday aa mataqaanaa uu ii jaakira, ma fahantay? And then haddana maho dadka oo dhan, all of them, waxay iga soo horjeestaan, waxay leeyihiin ninkan dulmiyo waa. Ana hadda maxaa ku aansaday? Codkiisa waxaa ku sameynaa codkaaga dhinaca ka jara, wax yar yariis lebisaa kasoo gelgelaya oo jiibin ah. Codkiisa dhinaca jarjaraa, sawir waxaana ka dhigaa sawir edit inay soo sameeyeen asaga, Lucina, Kashka, all of them ay ku tashteen. And then sawirkaas maxaa lahaa ii sheeg in social media lagu soo faafiyo, aan sumcadeeda la dilo inay ku tashteen. Kadibna maxaa lahaa ii sheeg ay saas usoo bandhigeen. Ani intaa saas noqdo mataqaana oo dulmilo waa magaaladoo dhan la ii geliyay mataqaana oo kobti lagugu dhuftana waa u qalantaa in inta la dhaho asima issareexaayo wacdi.
Waa saxanta. Sidoo saaga xaaji ku istareexa Dayaxow, adigoo dembiga dhan dush lagaa saaraya, sidoo ku istareexa? Waa saxanta. Videoga qaabka u jarjartaa la yaababa aniga aad iyo aad adaa isku caddeey. Adinkay daawanaya waa idin salaama, maxaa sugaysiin?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War wax ma qarin karee, waana laga guulaystay oo saddex dhibcood ayaa caawa nagala seexday. Ee beritole biggest comeback aan samayno. War bal waxaan ila dhegaysta.
Niyo ku sheega, dhegeyso, dadka mataqaanaa sakaar victim u xoqonayaan. Aniga mataqaanaa habeen hore horta waa iscelin waayo, ma fahantay? Then ninkan wacalka markaa caaye wuxuu iska dhigayaa miskiin. Dadka oo dhan waxay leeyihiin balaa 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 balaa, wiilkoo ka qaldamo. Aniga dhinac waxaa noqda qof dulmilo ee, ma fahantay? Ciilkiisa bay ahaa inaaba la dagaalamay 100 mar intaa daandaansaday aa mataqaanaa uu ii jaakira, ma fahantay?
Waxaana arkaysid waxaa ka dambeeya Team Block oo waxa ay bilaabeen AI inay kasoo dhigaan codka Dayax Dalnuurshe.
And then haddana maho dadka oo dhan, all of them, waxay iga soo horjeesteen, waxay leeyihiin ninkan dulmilo waa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 2025 ma cunugaana ogeen mise gabaraana ogeen mise maamo iyo aabba aanan ogeen baa jiro AI-da in codkeeda macnaha qofka laga bedeli karo? Ma waqti xaadirkan bay rabaan annaga inay noo qaataan dad jaahiliila, waxba aanan fahansanayn? Waxaana arkayso waa AI. AI kuma jirin ciyaarta, waana khiyaanteen Team Block, waana khiyaanteen AI. Inaad micnaha soo barataan inaad nagu khiyaantaan inkama aana sugaynin. Haddaan nahay team Dayax Dalnuurshe, waxaan u baahannahay AI qof noo soo sameeyey. Tan midaan u dulqaadan karna maahane. Bismillah, war waa idin salaamaya.
Okay, hadda marka Dayax codkiisan wuxuu ku dhex sheegay inuu codka ninkan uu usoo diray oo xalka lagu raadinayo oo aan maqlayno oo sayga inuu sawirkaas isticmaalay, inuusan dirin, in la kala xaliyo arrintan lagu kala galo, inuu qaybta wiilka oo kaga jiro oo jarjaray.
Oo soo baxsha bannaanka u keenay si uu uga dhiga sawirka Dayax laga keenay inuu Photoshop iyo afka Photoshop waxaa ka maqalna waa Dayax keliya. Labada nin ee wada hadlaya, sayga iyo wiilka kaleete ee askariga ah, waxa ay ka wada hadlayaan arrin Photoshop kuma wada jirto oo sawir saxa oo Luzinana u yimid, saygana u yimid waay. Meesha marka waxa sawirka Photoshop ka dhigaayo waa Dayax, laakiin nimankan sawirka ay keeneen sawir saxa waayo oo ayaga loo soo diray. Marka meesha aniga aan pointii ka taagana waxay tahay, sawirkii horta kow official wuxuu noqonaa sawir saxa sida arrinta hadalkan aan ka maqalnay. Labo, Dayax wuxuu sheegay sayga inuu marar badan dulmiyey oo asaga gardaraystay oo asaga rabay inuu ninkan gardaraysto oo isku dayay inuu dulmiyo, laakiin sayga oo ka dhacay oo isku dayin inuu wax dulmiyo ku sameeyo. Horena dadka waxaa noogu sheegi jireen in Dayax laga gardaran yahay oo la dulmiyo. Meeshaana caawa waxaa ka caddaatay Dayax inuu asaga wax dulmiyo. Waa pointiga labaada ani meeshaas ka dhex arko. Pointiga saddexaad, wuxuu dhahaa anigas in lii sumcad dilo oo kab laygu dhufto, wallaahi inuusan wicilkaas nabad ku joogayn oo asagana waa sumcad dilaa. Hadda wax sumcad dil raadinooyana waa Dayax. Marka ilma adeerayaalo, soo dhawaada, meegan qaata. Bal maanta ma Dayaxa munaafaqa mase sayga munaafaqa? Arrintaas aan kala cadayno.
Waaya.
Gaar ah si gaar ah waxaan u salaamayaa beelo Hiiraan. Horta anigu codadkan aad shidaystaan waan maqlay. Codad kalaa moodayay inaad shidi doontaan. Tan Dayax ma tahay? Okay, sawirkana waan arkay, sawirka aad baan u arkay. Codka sayiga iyo waxaan aad hor u shideenna waan maqlay. Horta Dayaxoo Dayax ma tahay? Sawirka intaa ka arkay aniga, qofkii wax fahmaya oo macquul ah wuu dareemaya sawirka inuu Photoshop yahay. Dayax ma rabi inaad taa kala tashto, qof kaleetana ma doonayo inaad taa kala tashto. Dayax codkii laga keenay haddana haddaad si u dhegaysatid, cod maanta caddeyn wax u noqon kara ma aha, sababtoo codka meesha u socda iyo dhanku ka socdo si fiican looma fahmayo. Waa anisaan aaminsanahay. Kow, maxaa soo haray? Sawirka hadday run ahaan lahayd weeyaan. Dee waa nin miraayad taagan walaalo, suugiisa soo saartay oo meesha saartay. It's not a big deal. Nin maanta asoo nin fuulaya la keenay ma aha, nin maanta asigoo naag fuulaya la keenay ma aha. Waa nin miraayad taagan weeyaan oo geedkiisa cabeystay oo sawir iska qaaday, and that's not a big deal. Anaga inaan miraayadaha wada istaagno oo sawir iska qaadana markaa qaabanahay, ma fahmaysaa? Wax weynba sawirka in lala orordo, weliba niman rag isku sheegayo sawirka orordaan ee buubuuniyaan, anigu waxaan u aqaanaa ragnimo daciiftay bay inay tahay, to be honest. Wallahi alcadiim, ragnimo daciiftay inay tahay aaminsanahay. Nin sawir guskiisa lala ordayo meel walba la geynayo.
Screenshot ka qaadanayo.
It's really disgusting. Screenshot ka qaadanaya, exactly. Sawir Codka ma tahay uu Dayax hadda hadlayay?
Save garanayo.
Codka uu Dayax hadlayay wuxuu lahaa wiilka wallahi ciil baa iga hayay waan u jaakira. Walaal, anaga dhow luqyada waa ku wada hadalnaa. Qof waxaa dhici karta kaa gardaran oo nafta kuu keenay haddana doonaysa inaad ka aarsatid, laakiin wax walbo aad luuqa ku sheekaysatid haddii lasoo duubo, ma qofkii soo duubaa qaladka la saaraya mise luuq waxaa ka sheegaysaa qaladka la saaraya? Midda kale, yaa malaa'ig oo luuq 4 laad sac wax wanaagsan kaga hadla? Bilaadan weeyaan ninkan, 4 laad sac waa lagu dhagan yahay social media usoo galay, ilaa hadda waa la daba socdaa. Halka maruu isyara difaacayo uu xataa luuqa ka hadlayo, ma waxaa la leeyahay waa munaafiq ninka wuxuu yahay? Dee Soomaali Maxamed ee runtaa la isku sheego, wallahi runtaa la isku sheego. Aniga 4 laad sac luuqa ka hadla, codadkayga haddii maanta la idiin soo dhigo, waxaad isleedihiin tan yari munaafiqsana, horta naagta naag xunba ma jirto. So aniga ii sheeg, waxaan aaminsanahay Dayax mid la dulmiyey inuu yahay aan aaminsanahay. Sayga kuma dambaabi karo oo ma dhahayo saygaa dulmiyey, ma dhahayo, laakiin wallaahi ubillahi tala waxaan aaminsanahay Dayax fanaan qaran inuu yahay oo la dulmiyey oo lagu xadgudbay. Ku socda.
Horta warka cabsaaq waa meelkaas iyo iimaankii islaamka Allah yaqaanaan ku dhaha, Ilaahay ha cadaabo. Luusina soo wacday horta maxay? Horta sawirkan laba qof hayso sida saxdee. Laba qof hayso waa anigii Luusina aan ku sheegay.
Sax waay.
Qof kale oo bini aadana ma hayo.
He laakiin Luuzina iyadana qof kale ma usoo dirno.
Maya, horta Luusina ma aysan dirin, qofkii usoo diray iyo aniga saddexdaadna qof saddexdaasa hayso. Qofka sawirkan keenana qof social media isticmaala iyo qof ku jira midna ma ahan. Anaa isaga ku laabtaba. Inta ku laabta waxaa dhaha siilka hooyada iyo sharmutada ku dhashaan, maxaa aniga ii ceebeysay oo ii baxalaysay? Walaa ninkii nin in adeerkiisa saaxiibkiisa la socdaan wacay, waxaan dhahaa hawshaasan haya, aan hawshii diiday aan ku watay. Maxaa gabadha sawirka ugu dartay oo aad aniga kiiskana iigu furtay? Hadda meel walbana aniga geeliyo maleynaa.
Sax waay.
Yah.
Sax waay.
Yahow, sawirkaas horta laba qof hayad, waa aniga Luusina. Dadkan kale way arkeen. Dhegeyso, aniga uu arkay bal maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahay, dadkan kale way arkeen. Luusina aniga waa u sheegay. Way soo wacday habeen hore, video TikTok yaal waa aragtay, 10 saac habeenimay soo wacday. Sahiga waxaa hayaa soo orod, kaale ii imow. Waa soo orday, waa umaad xayaat horteeda isku aragnay.
Way i tusta, wallahi billahi talaa, markaan arko waa naxmce, anaa naxay.
Sax waay. Ma ogtahay, nin raga sideedaba dagaal wuu jiri karaa, waa la isdagaali karaa, wax walba waa la samayn karaa. Waayo sayga Xaaji maanta wax kaas hadday naga dhexeeyaan, ma sayga Xaaji maku kadsoomi kari inaan soo dhigo? Waayo beriin anaa la isoo dhigaa.
Ma samayn kara aniga, haa. Aniga saaxiib Cabdishaaq Amiin, midaan ku sheegaa, haddii Dayax uu yidhahdo sawirkaas sayga oo diro oo sayga keligiisan ku oga oo u dhaho, qalad walba oo maanta magaaladaas yaalla anaa iskale.
Sax waay.
Sawirkaas Luusina sida aniga laygu soo diro kale Luusina lagu diray, qof kale hadduu haystana lagu diray. Cabdishaaq Amiin oo taas horta taas iga raali noqonaya.
Sax waay.
Aniga sawirkaas waa hayaa, Luusina waa haystaa, laakiin iyo qofkii saddexaad inuu hayaa oga.
Ay sheeg ay saas usoo bandhigeen ani.
Okay, Muxsin.
Okay, codkaaga waa ka jarjarayaa baa lagu yiri.
Sax.
Codkiisi waa laga jarjaray Cabdirasaaq Amiinkan. Okay, hadda wax khalada ma dhihin, ogow, codkaaga waa ka jarjarayaa. Nimankaas inay isumacadilaan bay rabaan.
No, laakiin waxaa samaynayaa Fiiri, waxaa samaynayaa codkaaga waxaa u kow ereyga wuxuu ka bilaabay Dayax, yaa fiiriya Muxsin, wuxuu ka bilaabay aniga waxaa la isku dayoyaa in sumcad dil liigu sameeyo, bulshada liigu soo jeediyo, arrintaana saa uga hortaga codadkaagiya isticmaala, waxaa ka bixinaa qaybta adiga aa hadleydin, sawir furca sumcad dilla liigu samaynayana waa la keenaya magaalada. Okay, Dayax muxuu sawirka uga cabsanaa hadduu Photoshop yahay? Su-aasha koowaad oo meesha taal waa kow.
Okay, kow.
Okay, labo, Muxsin, markaad su-aasha saddexaad aan raba inaa ogaadaan waxay tahay, Dayax wuxuu gaaray heer uu isticmaalo cod ay yar wadaageen, yarkana codkiisa waxaa nooga muuqata nin xal raadinayo inuu yahay labada nin soo u xalliyo, sayga oo waco codkaas ee sawirkaas oo qariyo, arrimahan hoos loo dhigo, labadaa nin arrintooda la dejiyo. Laakiin Dayax codkii ninkan oo la wadaaga asagana wuxuu u isticmaalay si uu sumcad dilkiisa iskaga badbaadiyo, khaladka ay bulshada ka fahmeen oo u qariyo, si uu sayga revenge uga samaysto oo u dhaho ninkan waaba rababay inaan la dagaalo, marar badana isku dayay inaan la dagaalo, way ii suurtageli weyse. Hadda marka niyo meesha annaga waxaa nooga cad sawirkii horta hore oo naloo sheega Photoshop waa la yidhaha, meesha way ka baxay oo sawirka saxu noqona, cabsi oo abuuray. Wax Photoshopana cabsi ma abuuri karaan. Marka Muxsin oo ku socodlaan
Okay, labadaas su-aal baa ka jawaabay. Horta fiiri, nin horta bulshada sumcad ku dhexle oo la yaqaano fanaana, dee ma yeelaya in asaga wuxuusan ahayn lagu sumcad dilo oo bulshada la horgeeyo. Qof ogolaanaya ma jiro in lagu xadgudbo sharaftiisa iyo cirdigiisa. Midda labaad, ninkan Cabdirasaaq Amiin la yidhaahdo nin ma ahan xal raadinaya, waa nin dadka duubaya wey. Fiiri, qofka xalka raadinaya dad ma duubto, qofka munaafiqana dad ma duubo. Ninka duubay sayga oo hadlaya qof xal raadinaya ma ahayne, qof wuxuu ahaa inaadan munaafiq oo labada dhinacba joogay. Codka saygana markuu soo duubay buu ku yidhi Dayax iga jar. Codku hadda u duubay uu leeyahay codkaaga waa ka jaraya, inta aniga ay anfacaysaan isticmaalaya, adiga kuma sheegayo. Dee ninka codka ku keena mar walba ma qarxinaysid, laakiin codkiyo fuula asagoo wada hadlay waa munaafiq. Codkiyo fuula iyo labadoodii oo wada hadlaya iyo qaabka uu sayga ula hadlayo, dee bulshada waaba la wadaagnaba isagoon la jarjarin. Dayaxna hadda wuxuu leeyahay sumcaddeydaan ka hortegayaa, waa number one. Codka inta adigu waa leedahay waa ka jaraya, waa number two. Number threena anigay dulmilow iga dhigayaan, way dulminayaan ama aniga iga dhigayaan inaan dulminayo. Anugu bulshada waxaan u caddaynaya inaanan dulminayn oo asagu WhatsAppka intaan ka leeyahay uu rabo inuu sumcaddeyda dilo. Codkan marka Dayax wax ceeba kuma leh. Ninka ceebtale waa Cabdirasaaq Amiin oo in adeerkiisa oo ninkaasna cod ka duubay kana ka duubay. Marka realityga factigu, that's why hadda codkan dhammaystana loo keenay.
Muxsin, horta mid waa isla
Waa laga
Inaadeer, inaadeer, hal mar isug.
Maya, aarka waxyar abo, waxyar hadal aniga Muxsin hadlas. Muxsin, mid waa isla fahanay. Horta ninka labadaa nin ku dhex jira munaafiq waa isku fahanay. Ninkaasna codow ka keenay, ninkaana codkoo ka hayo, ninkaas u dhiibay. Laakiin pointiyada meesha kor taagan waxay tahay, Dayax maxaa ku qasbay inuu codkaas isticmaalo? Kow, in asaga sawirka laga keenay in la beeniye la rabo. Kow, waa inuu isticmaalaa codkaas si looga dhiga sawirkaas Photoshop. Ninkaana Dayax marka uu sayga la hadlaayana wuxuu ula hadlayaa sidii nin ka codsanayo sawirkan inuu ceeb yahay, sayga uusan gacantiisa ka bixin, qof kale oo la wadaagin, sawirkaana oo banaanka aadin, ninkan saa loogu sumcad dilin. Okay, marka su-aasha aniga aa qabo waxay tahay, walaal, aniga maanta cayga ahay, Photoshop haddii laiga soo sameeyo iyo real life haddii laiga keeno isku mid ma ii noqonayso. Photoshop cabsi ima gelinayso oo ma raadinayo heer xal liigaga raadiyo Photoshop, ma raadinayo xeer aan raadiyo cod inaan isticmaalo si aan arrintaas u duugduugo. Marka sawirka ani hadda meesha waxa banaankaba igaga baxday waxay tahay sawirkaas Photoshop ma ahan, sawir saxa waaye. Sababtoo ah wuxuu ninkan u codsanayaa sawirkan in la celiyo inuu sawir saxa yahay. Labo, fiiriyaa, labo. Midda labaadna waxay tahay, Dayax wuxuu raadiyey codkii ninka oo usoo diray, sababtoo ah ninkan codka wuxuu ugu keenay Dayax in labadan nin uu rabo inuu arrintooda kala dhex galo, xal laga raadiyo oo dhaho niyo Dayaxu ninkii ila soo hadlay, codkaanoo iisoo ka duubay, arrinta saanay u socotaa, niyo xal aan raadino. Xalkii raadinteeda ayadoo lagu jiro, Dayax codka wuxuu u isticmaalay Sumcad dilka xilligaas ku taagan oo ah in sawir laga keeno bannaanka, in ceebtiisa la keenayo, in uu damiyo waxaas.
Waxa codka loo isticmaalay ku sheegay ayagu codka wuxuu u isticmaalay Fiiri, may shaksigan ku dhegan ee sayga wuxuu WhatsAppka ka aaminsan yahay buu rabay inuu bulshada la wadaago.
Marka bahash waa adkaatay.
Nimanka fiiri inay u tashanayaan in sawir Photoshop la qaybinayo dadka.